Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Walalahaa sharafta badan, muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex shay oo haddii jidhkeenna si joogtaa uu helo aynu ka badbaadi karno in saddex goobood oo jidhkeenna ka midii ay howlgab noqdaan ama hawsha ay jidhka u hayeen ay hoos u dhacdo. Arrinta koobaad haddaynu ku soo dhowaano waa midhaha basbaaska ama waa qudaarta basbaaska. Basbaasku waxa uu leeyahay mufiidaad aada iyo aada u badan ama health benefits fara badan buu leeyahay, laakiin goobta aynu u soconno ee haddii jidhkeenna si joogta aynu u qaadanno wax uga taraa waa maskaxda. Daraasad caafimaad oo dhowaan lagu sameeyey ayaa aada u muujinaysa basbaasku inuu faa'iido aada iyo aada u badan u leeyahay shaqada maskaxda, xusuusta maskaxda iyo dhugta inuu qofku dhug yeesho. Daraasadda caafimaadka ee lagu sameeyey basbaasku waxay muujinaysaa qofku haddii uu si joogtaa u qaato basbaaska inuu maskax ahaan functionally uu fiicnaanayo. Haddaba haddii jidhka basbaasku uu ka maqan yahay, maskaxdii maxaa ku dhici karta? Shaqo ahaan maskaxda inay hoos u dhacayso, kaydinta xusuusaha iyo jawaab celinta qofka inay hoos u dhacayso. Waxaa kale ay soo qaadatay daraasadani xanuunka asaasaqa la yidhaahdo inuu ka hortagi karo ee luqadda caafimaadka la yahaa dementia. Inta badan xanuunkaasi waxa uu ku yimaadaa age factor ama waxa uu ku yimaadaa da qofku marka da-diisu weynaato, laakiin mararka qaar waxaa dhacda qofka inuu kusoo degdegaba oo qofku isagoo weli dhalinyara ila uu ku bato oo uu ku bato inta badan xusuus la-aantu ay ku badato, weelay la-aantu ay ku badato, dhugtu ay ku badato, cognitionka iyo xataa fikirka uu ku yaraado, go-aan qaadashadu ay ku yaraato, wax badan inay qofka ka khalkhalaan. Marka shaqada maskaxda ayuu aada iyo aada u hagaajiyaa. Qofka isticmaalana shaqadiisa maskaxdu mid aada u fiican bay noqotaa markii ay compare gareeyeen dadka basbaaska isticmaalaa iyo dadka aan isticmaalin. Dadka basbaaska isticmaalaa inay yihiin kuwo maskax ahaan bright ah oo aada u fiican, halka kuwa kalena markaa maskaxdoodu ay slowly ku jirto ama waxoogaa hoosu dhac badani uu jiro qaabka markaa maskaxdii ay u shaqaynayso. Marka qofku oo si joogtaa basbaaska u qaataa, maskaxda shaqadeediibuu si fiican ugu ilaalinaya. Dhinaca kale waa midhaha aynu u naqaano filfisha. Iyana qeyb ka mida jidhkeenna ayay aada iyo aad ay wax ugu taraan. Waa qeybta leeha digestive systemka ama dheefshiidka ibni aadanka. Waxay midhahani ay ku keenaan dheefshiidkeenna in calooshu ay si fiican u soo dayso aashidada leeha hydrochloric acid, inay si fiican u soo dayso, calooshu inay gankeeda ilaashato, dheefshiidku inuu si fiican u shaqeeyo, cuntada burburinta ay sare loo qaado, in sidoo kale ay calooshu iska saarto pathogenka ama microorganismka harmfulka ee caloosha ku kaydsamaya ee ka dilaya bakteeriyooyinka faa'iidada leh. Markaa qofku haddii uu filfisha isticmaalana, dheefshiidkiisu howlgab ma noqdo ama dysfunction ma noqdo si joogta hadduu filfisha u qaato. Se laakiin haddii filfisha ay kaa maqan tahay, dheefshiidkaagu mar kasta waxa uu khatar ugu jiraa in markaas dheefshiidka uu hoos u dhaco oo cuntadii si fiican loo ridqi waayo oo aashitooyinkii iyo enzymeska calooshu si fiican usoo dayn weydo oo shaqadii si fiican loo qaban waayo. Dhinaca kale ama arrinta saddexaad waa toonta. Toontuna qayb ka mida jidhkeenna ayay aada iyo aada wax ugu tartaa. Qaybtaasi waxaa la yahay habdhiska difaaca ibni aadanka. Dadka haddaba inta badan iyagu aan toonta isticmaalin, maxaa ku dhici kara? Difaacoogu inuu aada u daciifo, habdhiska difaacu inuu hoos u dhaco, inay xanuunada u luglaadaan, inay markasta bukaan socod noqdaan, in hargabku uu ka bixi waayo, in xanuunadu kusoo laalaabtaan. Laakiin dadka iyaguna qaatay daraasadaha caafimaad ee saddexdanba lagu sameeyey Oo toontu iyadu waaba mid common oo aada loo yaqaano, oo inta badan dhakhaatiirta iyo cid kasta ay ka hadasho difaaca jidhka inay aada u xoojiso. Laakiin daraasadan caafimaadna waxay sii xoojinaysaa toonta haddii qofku si joogtaa u qaato in difaaciisu uu aada iyo aada u fiicnaado, oo xanuunadu inta badan aanay qofkaas siday usoo weeraraan, weliba xanuunada noolaha ilmaqabatinka ahi uu sababo, ay ku yaraato. Dadka laakiin iyagu aan helin in difaacoogu uu hoos u dhaco oo dhibaato caafimaad markasta ay la kulmaan. Saddexdaas haddii qofku uu isticmaalo, saddexdaa goobood aynu tilmaamnay, caafimaadkoodu aada buu u fiicnaadaa. Haddii aanu isticmaalinna, waa wax kaa maqan oo caafimaadku wuxuu noqdaa mid islawliya oo goobaha hoos u dhaca. Intaasaa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.